Waa loo jeedaahe Sheekh Aadana, Sheekh Aadana. Dadkaana waa bilaa indho, dad bilaa indhaha habeen kasta la sheekaysana.
War maxaa jira, Daahirow? Indho waa leenahay, maxaa noo abaaraysa?
Daahir, page ma dhamaystirna, laakiin waa la akhrin karaa.
Sheekh Aadan waa kuu soo diray, akhri.
Sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina
Aniga ma iisoo dig, anaa akhrinaye, Ilaahay baraya iikaada.
Naadir, waxaa la yaabana meel aad iga jirtaan fahmi waa kugu wareer waalo. Sug, anaa kuu soo diray.
Mar waa kanaa, sig, waa iikaada, anaa hadda akhrinaye, iikaada.
Wallahi Daadiir, meel aad jirtaan fahmi waa kugu wareer.
Anugu waa kuu sheegay, waxaan deganahay meel lagu gubtay iyo meel kale dhexdeeda. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yacqiluun.
Haye.
Waa suurat Albaqra wey.
Yacqiluun maaha.
Yacqiluun maaha.
Yufriquun.
Yufraxuun wey.
Yacqiluun.
Wallahi waa runtiisii, billaahi tallah. Wixii waa iga fog yahay inaad argacdi.
Sheeg halkaas qiso weyn baa ku jirta, sheeg haddaa fahmi karta. Car sheeg, car car, qisadaas sheega.
ومنهم من يلمزون في الصدقات، أو معناها صدقة بشهر رمضان وي ونقص.
Haye.
إنهم خذوهم وإن لم.
Aayadaha sadaqada weeye, weliba xilliga waajibkan ay ku tahay sadaqada way ka hadlaysaa, Daahiro.
Ani waxaan rabaa.
Ahay, inama sadaqaati lilfuqaraa'i walmasaakiin, macnaha dadka ay ku baxdo sadaqada yaa ka mid ah? Ilaahay waa macnaynaya oo sheegaya. Inama sadaqaatu, sadaqadu, lilfuqaraa'i walmasaakiina waalcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalqaaribiina wa fi sadaqa wa fi sabiili illaahi wabni sabiil fariidatan min Allaahi wallahu caliimun xakiim. War waa adigu niyow, sadaqadu waa wax aad niyow u weyn.
Horta Ilaahay qur-aankiisa imisuu ku sheegay?
Macnaha inta qof ay ku baxdaa mise inta jeer uu kaga hadlay?
Inta qaybood ay ku baxday, inta qaybood ay ku baxdo imisaa ku sheegay qur-aanka oo halkaas ku qoran?
Ha, may, anaa hadda WhatsAppkan ka arka, anaa akhrinaye wax yar.
Waa adigu waa lilfuqaraa'i.
Afar, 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 sideed miya? Sideed baa malaynaynaad.
Horta Oslo adigu baaba'ata.
Daawo waa sukay qarxin baaba ma iyo waa sideed.
Daairow, waxay ku baxdaa fuqarada, masaakiinta, agoonta iyo
Waa toddobo, toddobo wey, toddobo. Toddobo wey.
Agoonta.
Muhaajiriinta.
Sideed horta, sideed taga horta, sideed taga.
Agoonta iyo ha fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka muhaajiriinta iyo
Waa 12 wey, Daahiro, 12 ku baxda.
Halkaan Ilaahay waxbuu ku sheegayaay, wuxuu aayadda ku sheegaya halkaan qof taqaan noo fasiri kartaa timaado.
Waa 12 wey.
Wakaale Shiikh Daahirow, shiikha dhan oo maxkamadda xitaa waa maxaa dhacay Sheekh Aadam?
Waa ku maqan yahay, waa akhrinayaa.
Ee sheikhu wuxuu aaday ChatGPT, soo celi dee, Daahirow, maxaa jira?
Dabaalanaya
Yah.
Sheikhu ChatGPT buu aaday, soo celi dee meesha. Anigu 12 bay ila tahay horta inay ku baxdo sadaqadu.
Sideed wey, sideed.
Ma sideed baa?
Wakaa Daahirow, wakaa ahludiin baa, anigu qoys ahludiin ba, hooyaday aadayo alba qur-aan ku barat.
Adiga waa ka timid hooyada. Munaafaqada iga bar.
Munaafaqada waa harti abgaalka iyo Ciise Ciise Maxamuudka markii lasku daray iyo Kismaayo waxoogaa soo joogay.
Warar Kismaayo.
Ha. Sheekh Aadan noo fasira.
Yo, Daahir, horta Daahir.
Horta Daahir Waxbaan aqaanaa daba Daahir dil waa iga dhamaatay.
Daahiro, caawa halkaas waxaa iga soo baxday ninka la yidhaahdo Quraaniyada waa iska sheegtaa.
Sultaan, anigu aayadda meeshaa u socotid oo dhan ninkii mashingareeyey baan bahaybe oo inama sadaqaatu kuuba sheegay.
Wallahi quraaniyada waa iska sheegtaa ninkaani nin.
War meeshaas Ilaahay
Wallahi Daardiin aayaddii ugu horeysaan anigu akhriyey.
Weeye anaaba idigu hor akhriyay aayaddaas.
Walle.
Meesha Ilaahay kelmad weyn buu ku leeyahay, sheega. Kelmad weyn ku jirta meesha sheega.
Wallahi anaa idigu hor akhriyay wallahi. Wal caamiliina horta ereygaasaan rabaa bal caamiliina waxay noqonaysaa miya?
Maxaa tiri Daahir? Ilaahay ee kelmadda ku leeyahay miyaa tiri?
Haa.
Caamiliina ale.
Waxa weeye ta aayadda ugu dambaysa waxa weeye minhum aladiina nabiyi.
Koleta anigu mid baa idiin sheegaya.
Ilaahay
Qur-aanku waa munazal Ilaah soo degsaday, Ilaahina wax uu ka tegey ma jiraan. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax walba qur-aankaas ku egyihiin, cilmi iyo aqoon iyo kala xukun iyo wax walba adig wanaag oo dhan
Halo.
Qur-aankaas.
Maya, waxa weeye sadaqadu waxay ku baxda masaakiinta iyo agoonta iyo rajada iyo curyaamiinta iyo garoobada iyo waayeelada iyo labadii kale.
Shiikha lagu kala facaya mar la sheegay.
Daahiro, maxay ahaayeen?
Meesha sideeda ku qoran.
Maya, dee waa masaakiinta iyo agoonta iyo rajada iyo curyaamiinta iyo garoobada iyo waayeelada iyo indhoolayaasha iyo
Kuwa iyo kuwa mujaahidka oo jaahidaya.
Iyo mujaahidiinta oo sideedda orun.
Malaa garoobada kuma jirta dee, garoobada kuma jiraan ba.
Wareer, garoobada kuma jiraan dee, maxaa khaldan dee? Haye, waxaa ku jira goolada ku jira, astaqfirullah.
Halo, halo, halo.
Qur-aanka ciyaarta ka daaya, qur-aanka ciyaarta ka daaya.
Shiikh Aadamow, sii daa dee, shiikha maxkamadda dhan baa tahay. Shiikh, maxaa dhacay?
Haa, maya, aayaddas waxay ka hadlaysaa anigo baterigana 1% ayaa haray, wuu damaya. Aayadda waxay ka hadlaysaa maal adduunyo inay waxba kuu tirin adiga iyo awlaadaada yowm alqiyaama. Marka sadaqada in lala baxo muhiimadda taas waaye. Waa idin sii salaamaya, bateriga iga damaya, wax badanaa meel jima jooga, ma charge gareen telefonka. Dadka raba in maarata bisha Ramadaan loo soo cimreeyo waalidiintood, follow isoo dhaha insha Allah. Culumaa idin hayaa oo xoolo badan idin weydiinin, waalidka usoo cimreynaya, video iyo muuqaalna idiin soo duubay.
Meeshaad joogtid waxa weeye Soomaa Jidda waa Jidda, meeshaas maalin baa tegey.
Maka, maya, makaan joogaa. Maka leedahay fitness time la dhahaa, Makana farac ku leedahay, Jidana way ku leedahay, gobolo badan ay ku leedahay. Marka dadka raba walaalaha Cimrada bisha Ramadaan waxay la ajirtaa xaj.
Mid Jidda ku taala.
Waalidka in loo xajiya daarta bishan Ramadaan insha Allah. Ila soo xiriira, ila soo xiriira, soo follow gareeya. Culumaa idinku xiraaya, maqal iyo muuqaal, video live idiin soo gelaysa, waalidka ayagoo u cimreynaya, waxa u gartayna kaa qaadanayaan 100, 200. Haddii aad rabtid lacag la'aan haddaad tahay, wax walbay kugu samaynayaan cimrada. Culummada culummo aad u khiyaaro u ah waaye Soomaaliyeed oo magaalada Maka jooga. Fursadaas ka faa'iidaysta. Weliba dadka dhahay qolka Daahir Cali Suwa kaa soo raacnay, waxaa waaye si gooni ay usoo dhaweynayaan culummadan, maasha Allah. Xalay nin shiikha Daahir Cali Soo u duceeyay oo ixraaman oo wadaada oo xataa magaciisa sheegay.
Xalay ninkaas Ahaa Maleeltu Qadar buu ahaa.
Waa la yaabanahaba, magaca Daahir uu sheegay, waa Daahir uu yidhi waa kuu duceynayayo, nin sadaqada ku fiican hataa waa ogahay, carruurtaadii adigaba Allah ku xifdiyo. Aad ugu duceey Daahir. Anaa yaaba ninkaas.
Anaa yaaba ninkaas.
Su u gartay.
Ninkaas cajiib waa xalay.
Inuu malag ahaan waa laga yaaba Ilaahay soo diray ya, maasha Allah.
Waa la yaabay ninka fog meel fog ka soo yidhi xalay.
Haa, maasha Allah. Marka nambarka haddaa rabtiin, nambarka waxaa ka helaysiin fiidiyoga labaad oo aan biinka saaray, fiidiyoga labaad aan biinka saaray TikTokayga taga, fiidiyoga labaad, nambarka WhatsAppka ah, nambarkaas ah WhatsAppka igala soo xiriiraysiin. Qofkii raba waalidkiis in loo cimreeyo bishaan Ramadaan, oo dadka dhaqaalaha badan aan haysan, dadka aan lacagta haysan, dadka Ilaahay dartiisa raba in loogu cimreeyo, dhammaan ila soo xiriira insha Allah. Hooshas waa laydin dhammaynayaa. Cimrada bisha Ramadaan xajkay la mid tahay. Marka insha Allah dadka ardayda oo kale waa free waay. Qof hadduu ardaya uu shaqin oo aabihiis oo dhintay ama hooyadiis oo dhimatay raba in loo cimreeyo, cimrada lacag la'aan loogu soo cimreynaya, muuqaaladiina waa loo soo diraya. Saas oo kale dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan shaqayn, guri joogta ah, waalidkood oo dhintaa deeraan bisha Ramadaan in loo cimreeyo, culamada waa ku sadaqaysanayaan cimrada, Ilaahay dartiisa ugu cimreynaya, maadaama ayaga reer Maka yihiin, wax qarashan aan ka bixin, magaalada Makana ay joogaan insha Allah. Dadka shaqeeya oo Ilaahay wax siiyana culamadaas usoo cimreynayso, video markay helaan xoogaa yaroo duco usoo dirayaan. Marka insha Allah follow soo dhaha, follow soo dhaha. Wax badanaa ka faa'iidaysan insha Allah. Sidaas oo kale dadka raba in duco loo soo duceeyo maalinka Jamcada, saacatul istijaaba ku jirta, waa duco loo soo duceynayo, waa free insha Allah. Marka sadaqadana maaragtay wax walbaas lagu sadaqaysan karaa. Culamada xooggooda ay sadaqaysanayaan, xooggooda ay kugu soo cimreynayaan, waalidka ugu soo cimreynayaan sadaqa ahaana insha Allah. Soo follow gareeya. Hadda bateriga iga damaaya, any minute qadka waa ka bixi rabaa. 1% keliya ayaa haray, 1% hadduu iga damaaya.
Caawa sheekaysayna caawa emow.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabuurka soo ma wadatid?
Ya, baabuurka waa wata, hadha waa soo galaya Dairo.
Gaariga jaajarkaa la gashtaa, gaarigaa la gashtaa.
Ha, gaariga jaajiga ku jiraa, gaariga hadhow la aadaya, hadi 1 hour ka bacdi kuu soo laabanaya. Hay, khiyaarta waa in sii salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam sheekh.
Soysay oo aamusan gawar.
Wallahi billahi soo seeday waxay lahayd naf baan ahay daayiro waxay samaysanayaa afur.
Waan ku hayaa.
Aye. Oo Daahirdiin kiiskiisa maxaa loo laalay? Daahirdiin ma maqlaysaa? Amir.
War anigu waxba ma maqlee, wax ma qashaan.
Warwal aamusay, Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Haa, qolkii dhan waa la aamusay.
Niyahow horta.
Ha Daahir, aniga waxaa igu soo bedeshaa Yaasiin, igu soo bedel aniga, deji Yaasiin igu soo bedel.
Haye.
Salaamu calaykum.
Dega rasul.
Ha, Yaasiin soo qabo.
Yaasiin anaa soo qabanayso.
War Daahir Diiniyo, may maqshaa?
Landheer, waa ku salaamaya. Haa, soo dhow.
Waa kaa qaadayaa hogaami kaas maafiya. Niyo horta ninkii Abtiliibaan ahaa maxkamaddu markii horena waa kaaga hiilisay, maantana qolkii Xasan Jees buu saarnaa, waa kuu tuubaraacaya. Maya gaangis iska dhigo, wax iska qabati ninka.
Xoogaa dabaala galaya, dabaal hala dabaasho bisha Ramadaan.
Laa ilaaha illa anta, sheekh.
Haye waay, haye waay.
Daahir Diini, sii daa.
Niyo waa ii hore ma taqaanaa?
Haa.
Niyow ehelkaa ku dheerayn jiray, hadda international baa noqday. Dagaalkii caafadaha waa iska daayey si toos.
War ka xirde, waa jilcday Daahir Diiniyo.
Haddaad ka xir tiraahdid, Ciise Maxamuud baa ka xiraya wiilkaa waa Faarax.
War Ciise Maxamuud waa 56 jifiye, maxaa iga gala anigu jifi baa ka ahay, nin aasha nuuco reer binu Quraysha ahaye.
Loogadaadaan u
Khalaf jalaf baa ka xirayaa sida caadiga.
Ya.
Haddaa Ciise ka fogaa weydid, laakiin Abtiliibaan baa kasoo baqaysa, Ciise kusoo cararaysa xitaa waxaa.
Maya, Abtiliibaan in anigu horta sideedaba niyo qof lay hordhigay ma weeraro. Qofka anigu maskaxdayda waa inay ka timaadaa.
Wallaahi bilaahi, kaasa maafi waa jilacday, kaasa maafi waa jilacday si toos.
Ya, ii kaadi, dadka waxaan ka dabageynayaa, ii kaadi, dadkaa hawl ka dabageynayaa caawa. Isug, iisu hadlaqo daarintuu mashquul ka soo baxaya. Horta meeshii Gaalkacyo ahayd horumar waalan baa ka socda. Ii kaadi.
Yaa waryaa, nimankii reer Khalafa ma argoosteen Daahirdiinow, nimankii leelkasa soo weeraray?
Sug, horta hawl kalaan daarayaa, sug.
Ma horta arrintaa ka waran, dagaalka xagee wax marayaa saa?
Iisu hal daqiiqo.
Daahir Diini, waa ku salaama, waa ku aaminsanahay.
Quruxda iyo marka la isku tashado oo caqliga la mideeyo oo jeebka la furo, waad aragtaan quruxda iyo horumarka la samayn karo iyadoo wax yar la bixinayo.
Iisu, Abtiliibaan, sug.
Aad baad u aragtaan. Waxaan baraarujinaynaa
Daahir Diini, kaamiradaa kuu xiran, kaamiradaa kuu xiran.
Ibalaari Gaalkacyo horumar ka socdaan tusayaa.
Oo dadku ay u midoobaan siday gobolka ay u quruxsan lahaayeen. Gobolka waa dhisan karnaa, waa qurxin karnaa annagoo kaashanaynaa mujtamaca, dowladda, dhammaan waxgaradka. Wax weyn baa la qaban karaa baan isleenahay. Intaa kabacdi waxaan baraarujinaynaa dhammaan dadka reer Mudug oo dibadaha jooga inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, annagoo ogeyn arrimaha karan oo ay wax badan ka qayb qaataan. Haddana si gaara waxaan maarta soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada oo meelay joogaan ba isxilqaamaan oo dhaqaale ururinta iyo qalab ururinta ay ka qayb qaataan baan aad u baraarujinaynaa. Aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay Dhammaan guddiyada iyo maamulka gobolka, jazaakum Allah khayr jazaa baan leenahay.
Fiiri Gaalkacyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda.